War waan idin salaamay. Yaabka iyo dhacdada weeyaan barnaamijkeenu. Waxaan aad iyo aad ugu qoslaya oo aanu la yaabanahay khiyaalka iyo sheekada samayska ah ee luquntaa kurtaas laga wada jaasayo ee Jabuuti iyo Jigjiga iyo Hargeysa ka wada jaasayaan ayaan aad ugu qoslayay. Runtiina mil bay korkii dhayayaan, been cad iyo jaas beena iyo qosol beena oo aan luquntaa dhaafsiisnayn bay ku wada socdaan. Lagana wanaagsan beenta in laysugu sacbatumo, aad baa looga wanaagsan yahay. Waxaan daawanayay sawirada iyo fiidiyoyada la qaaday iyo sida loo jibaysan yahay iyo waxa ka dambayn doona oon garanayo. Bal horta ila yar daawada.
Waxaan runtii aanan ilaawahayn sida wanaagsan ee quruxda badan ee maamulka magaalada Jigjiga uu noogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Waxaa kale oo iyaduna goob taariikhiya noqon doonta maanta halkan labada magaalo inay ku mataanoobayaan oo ku walaaloobayaan. Waxaa kaloo iyaduna biyo kaba dhibcaan odayaasha horena tilmaameen magaalada Jigjiga iyo magaalada Hargeysa inay ahaayeen laba magaalo oo marka horeba mataan ah oo walaalo ah oonay waxba u dhexaynin.
Halkaa waxaa ka hadlaya xogayihii dowladda hoose oo dee Hargeysa matalaya, maayarkina wuu la socdaa, isna waa la mid, way ka siman yihiin. Innaga ayagayna khuseeya labada meeloodoo kale waynu ognay waxayna kala jiifa. Maalin dhowna in micyaa ay la soo bixi doonaan oo kuwan iyo innagaba ayna qaniini doonaan, inagoo inagu aan dembi ka gelin, oo waxaa laynagu qaniinayaa tahay horumarkaa iyo ictiraafka aynu raadinayno, inu dalkeena u raadinayno. Waa hubaal inay la soo bixi doonaan miciyada, shaki ma leh. Walaalnimada beenta ee la sheegayaana dhinaca Somaliland bay weligeed ka jirtay, laakiin maantana waxaa inoo muuqataa iyagoo ina qaniinayo oo ina qaniinsan oo imikadaa dagaalkoodu inagu socdo, oo meeshaa lagula dacwale wixii ka dhacay aynu ognahay, welina beerihii qaar la haysto, ciidankiina uu dul fadhiya dacwale, wuu dul fadhiyaa, waa xaqiiq. Saddex nin oo madaxweyneyaala, saddexdubana waxay yidhaahdeen Hargeysa lanaga soo weerarayo, waa argagixis iyo dhulkama degaan Isaaq. Waxaa yidhi Khadar oo reer Cabdillaah, madaxweynihii hore Maxamed Subeer ah. Waxaa yidhi ninkii kale Lugbuur oo Haarcad iyo halkaa degay ilaa Qalaaf halkaa ka galo, isaguna Bahgariya oo ina Cabdulle Xasan reerkoodiya. Labadaa ninba si qaawan bay u hadleen oo aanu dee u hadlin juhalada suuqa joogta. Dhinaca Jarna isagoo kursiga ku fadhiyaa buu yidhi Hargeysa lanaga soo weeraray iyo cidi xasuuqma kama dhicin meesha ee iyagaa ciidanka laayay. Wixii oo dhan way yaalla, dagaalkii Laascaanood u yaalla, maantana mid kale waa laynagu wadaa. Waxaa laynagu dilayaana waxa weeyaan waa maxaa ictiraaf raadinaysa, wax kale maaha, cid aan wax yaalla ma jirto. Haddaba waxaan hubaa in laysaga dambayn doono oo dadku waa indhow garad iyo indheer garad. Maalintuu lahaa Mustafe Qodax ololihii la joogay doorashada lagu jiray uu lahaa islaantii la tartamaysay, muxuu ahaa, Trump, uu lahaa waa huwan. Dad badan baa la yaabanaa, laakiin anigu lamanaan yaabanayn, waayo maskaxdu biniaadamku way kala horreysaa. Qofba deyn buu Ilaahay siiyey, inay kala horreyso la kala caqli badan yihiinna shaki kuma jiro. Maalintaa wuxuu lahaa maantay taagantay qaar siyaasiyiin oo waaweyn oo imika xisbiga Waddani ku jira oo kan imika Taiwan ka ah, maxayday, muxuu ahaa, safiirka ka oo markaana afayeen ahaa, Trump baa buu caayayey oo Muuse Bixi buu caayayey, uu kala mid dhigayay. Maantana wixii uu caayayey buu hoos joogaayo miciin bidayaa oo Taiwan iyo Trump Marka haddana waxaa la isu haystaa wax khataroo balaaya oo marka af Ingiriiska lagu hadlayo, hayo af Ingiriisku caqli maaha, moogta, waa luuqad la isku afkarsan wey. Khatar baa la iska dhigaya. Maayarkeennii baan arkayo saa calamadii ay u wada lulayaan, calankan uu lulayo Somaliland Jabuuti ma aaminsana. Halkaas jabhadiin bay ku casuumaysa lala dagaalamayay, waana ogyihin, haddana been baa laisu wada lulaya. Waxaan ogahay anugu kilibada waan dhigtaa un meelo rasaasta dadka aan arkay inay ambanayaan amba ay dee waddo waldan marayaan, kilibadooda meel baan dhigtaa. Shalay bay lahaayeen qoladii cumaamada sideetay Garxajis. Markaan ogaadeen arkaan marqaamaa kabahaan ula baxaya, nin weyn oo gar weyn oo nin weyne baa lahaa. Ogaadeen waxaan u dhalaa haybad leh, ogaasyo haybad. Qof dumara isagu muxuu dhahaa? Subxaan Allah, bal ila dhegeysta horta waa kuwane.
Anigu iidoorka kale isku dari maayo, laakiin anigu laba qolo oo qolana iidoor tahay, qolana ay tahay Ogaadeen, oo marka laga tago Maxamed Subeer, gaar ahaan reer Isaaq, markaan maqlo waan mirqaamaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa oo sababaya oodi ab ka dhow. Wax isuhaanshaha iyo walaalnimadu ma aha wada dhalashada iyo aabbaha. Laba nin oo walaala ah oo isku qabiilo oday wada dhalay ayaa midna Gaarisa ku nooliyey, midna Jigjiga ku nooliyey, ismaba yaqaanaan. Laakiin anigu inankaanu Awaare iyo Daroor iyo Gaashaamo iyo Jareer wada degno ee aanu isdhalay, kaasaanu walaal rasmigan haddii Ilaahay laga baqanayo, walaalkayga rasmigii waa kaa.
Adduunka waxaan ku jecelnahay uu degahaagu maqlo waa Ogaadeen. Ogaadeen hablaha markaan siino geel badan bay ka bixiyaan. Waxaan u dhalnaa, hablahayguna waxay u dhalaan salaadiin haybad leh, garaado haybad leh, ugaasyo haybad leh.
Raggaale waxaa shubaya oo ku cimaamada sitay kuwii siyaasiyiinta ahaana dee waa kuwan oo iminka maayarka iyo waa siyaasi iyo xogeeyu maanta waxba odhan maayo, laakiin waxaan u sheegayaa inaan kiliibadoodii ay heesayeen ee beenta ku heesayeen iyo calamadii lulayeen aan meel dhigtay. Berri toolana beentaa la isu sheegaya ay ka hor iman doonto, ay kiliibadaa aan meesha dhigtay markaan berri toole soo saaro ay dhibsan doonaan iyaguna. Anigu berri iyo saa dambaan garanaya, laakiin iyagu maantun bay arkayaanoo hadday berri iyo saa dambe garanayaan mabay galeen kiliibadan, mabay iska duubeenba, akhrintu waxbay la hari lahaayeen. Yaa baxsaney Hargeysa baa loo qaadayaa beena waa tan yareega. Marka waxaan leeyahay nimanka Hargeysa lagu matalayay ee Jigjiga iyo Jabuutina walaalnimadu maaha afkoo laga sheegto, waa waxa ina dhex yaallo la daweeyo ee ayagu ay nagu hayaan oo la war wixii hore nagu samaysan inaad ersaan waxbaaba tiina, bal waxa dambe uun dee naga daayay, waa naga gardarantiina. Taa haddaa xallin lahaydeen dee waanu idiin garaabi lahayn, waxaanu leeyahay saamax wixii horena, laakiin waxba maydaan xalline. Waxaa qaadaysaan salaanaan niyaahayn gacma laysa saara laysa soo dhowe. Waa iga qaba heesta.